Magaalada Isbarta ee dalka Turkiga waxaa tababar loogu soo xidhay cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana munaasibadan kasoo qayb galay saraakiil iyo mas-uuliyiin ka socday dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Waxay ciidamadu dhoolatusku muujiyeen tababarkii khaaska ahaa ee halkan ay ku qaateen. Sarreeye guuto Maxamed Maxamuud Xuseen Garabey, u qaybsamaha safaaradda Soomaaliya ee arrimaha ciidamada oo munaasabadda goobjoogka ahaa, ayaa ka hadlay.
Xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee maanta aan ka soo qayb galay, waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa hambalyo iyo bogaadin aan idinkaga sido dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ergada waddanka Turkiga u fadhida dalkan ee Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan dowladda Soomaaliyeed. Anigoo ka wakiilah, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Sida dhabta ah, jiritaanka amni qaran ee ummadu leedahay waxaa uu ku askunmaa awood ciidan. Waddankayna oo maanta kabasho ku jira, doonayana inuu dib u hanto awooddiisii ciidan, midii beriga iyo midii badda iyo midii hawadaba, waa bilow wanaagsan oo hididiilo leh sanadihii lasoo dhaafay inay kobcayaan dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaasna aanu helayno dhiig cusub iyo dhallinyaro cusub ee maalin walbaba loo sameynayo tababaro casri ah si ay u hantaan amniga iyo xasiloonida iyo nabadgelyada waddankooda hooyo. Sidaas darteed, ummadda Soomaaliyeed waxay hambalyo iyo bogaadin siinaysaa iyo dowladda Soomaaliyeedba dalka Turkiga, dowladda Turkiga iyo shacabka Turkigaba dadaalka aan kala go-a lahayn iyo kaalmada aan kala go-a lahayn iyo hiilka ay u sameynayso maalin walba, habeen walba ummadda Soomaaliyeed, si ay uga kabato burburka ka soo gaara dhismaha ciidankooda qaran, si ay dib ugu hantaan awooddii ciidan ee dalkayna lagu yaqiin beri samaadkii. Tani waa bilow wanaagsan. Waxaan leeyahay dhallinyarada halkan tababarka ugu dhammaaday ee sharafta badan, guul iyo wanaag iyo horumar ayaad ummaddiina u qaadaysaan. Waxaana rajo weyn ka qabnaa in aad markaad ku laabataan waddankiina hooyo aad buuxin doontaan baahiyaha amni ee ka jira guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed waxay ku faraxsan tahay iyo madaxda qarankuba in xilliyadii sanadihii lasoo dhaafay ay yagleelayso ama dib u yagleelayso dhismo dhalinyaro cusub oo ciidanka qalabka sida kusoo biiraya.
Dowladda Turkigu waxay door weyn ka qaadatay dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waana saaxiib dhow oo dhinacyo badan oo muhiima ka taageera dalka.